Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin meel baa joogta. Waan salaamay walaasha Umu Saabrin Cooking. Asxaabta qaaliga, waxaan rabaa in idin wadaago haddii Ilaahay idmo qada yar oo dhammaystiran. Asxaabi, waa arki doonta waxyaabahan ka sameynaysa aan hagaajinayo sida kusoo baxday markaan soo dhammayno. Soo dhawaada dhammaantiin. Channelka subscribe ii saara, iga ilaawinin, asxaabta la wadaaga. Dhammaantiin waa idin salaamay asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Asxaabi, hadda halkan waxaan kusoo diyaarsanay waxyaabaha qada aan ka karin lahayn. Halkan waxaa noogu jira waxyaabaha lagu dardaro, lagu carfiyo, xawaajiyaal iyo waxyaaba yar oo isku soo dardaray. Halkaas waxaa noogu jira chickenka qado karin lahayn. Halkaasna waxaa noogu jira basal aan soo jarjaranay. Asxaabta qaaliga, chickenka hadda soo karinayna, xoogaa baan soo karinayna haddii Ilaahay. Marka u horeysa dabka waxaan soo saartay digsi, waxaan kusoo daray saliid yar baan kusoo daray, basashii marka soo kulaatay ku daray. Waxaan rabaa cabaar baan rabaa inaan soo huuriyo, kadibna waxaan rabaa inaan soo karino chickenka oo soo biyeeyo. Waa nala arki doontaan asxaabi, nala socda ilaa dhammaadka videoga, nala soo gaara. Asxaabi, hadda basasha waxaa soo jagacaynaya, kadibna waxaan kusoo daranaa chickenkii baan kusoo darsanaynaa. Hadda waxaan kusoo darayaa chickenka, asxaabta qaaliga ujeedaan. Cabaar baan isku soo daboolaya, waxaan rabaa inuu soo huuro. Asxaabi, hadda waa isku walaaqaynaa, si fiican baan rabaa inaan isugu walaaqo suu dabku wada gaaro. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa xawaajiyaashii iyo waxyaaba carcarafta baan korka kaga soo daraynaa. Kadibna waxaan rabnaa inaan soo biyeyno haddii Ilaahay idmo. Waa kusoo laabanaa asxaabtana qaaliga ah, waa walaaqaynaa, si fiican baan rabaa inaan u walaaqo si u wada gaaro. Asxaabi, hadda waxaan ku daray ujeedaan waxyaabihii carcaraftii xawaajiyaashii baan hadda ku daray, cusbadii. Si fiican baan rabaa inaan u walaaqo haddana. Xoogaa 30 kadib baan kusoo laaban doonaa, waa soo dabooleynaa, waana soo biyi doonaa insha Allah, nala socda. Asxaabi, hadda waa kusoo noqonay, haddana waynu kusoo laabanay, waa noo soo jagacooba. Hadda waxaan ku daranaa biyihii, waa soo biyeynaynaa. Hadda waa ujeedaan asxaabi, biyaan ku darnay. Biyahaas hadhow bariis kusoo karsan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa soo dabooleynaa asxaabay, biyaha waa u kordhiyey, waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Marka xoogaa soo bislaada ma kusoo laaban doonaa. Asxaabta qaaliga waa ujeedaan, waan soo daboolay. Asxaabi, hadda waa soo dhamaynay. Hadda waxaan kusoo saartay digsigii, waa noo soo bislaa chickenkeenii. Basal yar baan kusoo daray, marka saliid baan kusoo daray, basal baan kusoo daray. Wax yar baan rabaa inay soo hurto. Bariiskan soo karinayna asxaabta qaaliga ah, bariiskan soo karsanaynaa. Basashaasaan kusoo daray, markii jagacooda baan rabaa inaan kusoo daro. Bariiska waa ii dhaqan yahay asxaabey, waa ujeedaan hadda bariiskii baan ku darnay. Asxaabi, waa ujeedaan bariiskan hadda ku daraynaa. Bariiskan kusoo darnay, waa ujeedaan, waa kusoo walaaqaynaa, waa soo jagacayna. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa maraqii chickenka oo noo diyaarsan baynu kusoo dari doonaa. Si fiican baan rabaa inaan usoo jagaceeyo. Asxaabi, diyaar wey. Hadda waxaan kusoo darayaa maraqii, wax yar baan walaaqayaa, kadibna waxaan kusoo darayaa maraqii oo diyaarsan. Asxaabta qaaliga, ujeeda hadda waxaan ku daranaa maraqii. Maasha Allah, ujeedaan maraq waa kululaa, waa isku soo walaaqaynaa. Cabaar kadib baynu kusoo laaban doonaa insha Allah, arki doonaa suu kusoo baxo. Waa ujeeda asxaabi si u karayo.
Waan soo dabooleynaa insha Allah. Cusbo yar baan hadda ku daray, yar cusbaa. Asxaabi, waa soo dabooleyna, waan kusoo laaban doonaa insha Allah markuu diyaar noqdo. Hadda waxaan karsanaynaa waxyaabaheena kale baynu soo diyaarsanaynaa. Dabka hadda waxaan soo saartay saliidaas, way kululaatay. Kadibna waxaan kusoo darayaa chickenkii baan rabaa xabxabad inaan ugu soo rido, soo shiilo. Nala socda asxaabteena qaaliga sharafta leh. Asxaabi, ujeeda chickenka xabxabad usoo ridaynaa, saasaan kusoo wadanaa insha Allah. Chickenka soo shiilanayna, bariisku intuu noo bislaanayo iyo waxyaabihii kale soo diyaarsan doonaa insha Allah. Markaan soo dhamaystirnana soo noqon doonaa. Waa ujeeda asxaabi, dhinaca kale ugu gedinaya, uu soo gudubtay, saas kusoo baxay kalarka quruxda badan. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin. Asxaabi, hadda ka bixinayna, hadda diyaar weeye. Ujeedaan suu soo bislaaday, waa kasoo bixinaynaa hadda, halkaas kusoo guranaynaa. Asxaabta, ujeedaan waa ka bixinaynaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, halkaan kusoo diyaarsanay qadadeena noo soo bislaatay dhammaanta. Halkaan kusoo diyaarsanay. Haddana bariiskaan soo guranaynaa, saan kusoo diyaarinaa, waa arki doontaa si kusoo baxdo. Asxaabi, hadda waxaan soo qaatay saxankaas, bariiskaasaan kusoo gurayaa. Waa ujeedaan asxaabi inaan hadda qadada gurayno. Halkaasaynu kusoo diyaarsanaynaa. Waxyaabihii kalena waa noo diyaarsan yihiin asxaabta qaaliga sharafta leh. Weli waxaan guraynaa bariiskii. Maasha Allah, caraftiisa lagama shekeyn karo asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, asxaabta qaaliga, saana qadadeena ugu soo baxday quruxda badan, saana usoo diyaarsanay. Halkaa waxaan kusoo diyaarsanay chickenkii iyo chips yaran soo shiilay. Halkaa waxaa noogu jira asalaatadii, cabitaankan halkaas inoo yaala, qada yaroo dhammaystiran. Waxaan filaya asxaabta inaad ka hesheen dhammaantiin. Saasaan kusoo diyaarsanay sidaa quruxda badan. Maasha Allah, maasha Allah. Intaan haysa Allah siiyo, annagan Allah noo siyaadiyo. Asxaabta qaaliga, waa salaamantiin dhammaantiin, soo dhadhawaada. Maasha Allah, waxaan idinka tagay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.